Reerkiisa ayuu u dirsaday, yiri gabar ahlul qur'aan ah oo qur'aanka xifdisan oo taqaana u baahanahay. Reerkii uu wakiil ka dhigtay. Reerkii marka waxaa la yiri gabadhaana loo keenay.
Asaga masuuc buu la geli rabaa, muxuu karaa gabar qur-aanka xifdisan?
Dee nin walba wuxuu naag ku xushanaya isagay jirtaa.
Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Business Connect, mid kamid a bodcastiyadeena ayaan maantana soo jeedinaynaa. Waxaan idin leeyahay, maadaama toddobaadkii ciidda aynu ku guda jirno, ciid wanaagsan, si walbo ay idin tahayna maalin wanaagsan. Bodcastigeena maanta waxaa marti inoogu ah mid ka mid ah gabdhaha dhalinyarada ah ee magaalada Muqdisho ku nool, kuwooda waxbartay, sidoo kalena waxa ay ka mid tahay gabdhaha macalimiinta ah ee dadka waxbara ahna weeyaane, sidoo kalena waa youtuberad ganacsata ah. Zakiye Aadan Xaaji Ibraahim ayaan barnaamijka kusoo dhaweynayaa. Zakiye, podcastiga iyo TV-ga Business Connective kusoo dhawow.
Oo mahadsantahay Xafsaay, waan ku dhowahay Business Connect. Waa podcastigii ugu horeeyey oo aan ka qayb qaatay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan jaanis u helo markii ugu horeysay aan idin soo hor fariisto. Sidoo kaleente waxaan halkan ka salaamaya dhammaan asxaabta ku xiran Business Connect. Isbuucii ama toddobaadkii ciidda maadaama lagu guda jiro, waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba waa joogtaan.
Si wanaagsan, aniguna ciid wanaagsan ayaan si gaar adiga kugu leeyahay. Zakiya, maanta waxaa ka hadli doonaa, diiraddan saari doonaa mawduucan uu khuseeya qoysaska Soomaaliyeed. Sidee qoysaska la rabo in la dhiso, dadka rabo inay dhisaan, wiilashii gabdhaha ah, ayaan pointiyo muhiima kagala hadli doonaa. Inta badanna Zakiya idinla hadli doontaa. Sidoo kalena kuwa dhisana iminka jira ee qaarkood cusub yihiin, qaarkood jira ee laakiin pointiyadan in la xasuusiyo loo baahan yahay ayaan dhiirigelintu ay ku saabsanaan doontaa. Waa tii aayadda qur-aanka ahayd, "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Soo dhowow Zakiya, waxaana diyaar u ahay inaan ka mid noqdo dadka dhiirigelintaada dhegeysanaya, inkastoo qodobada qaar aan falcelin ka bixin doono.
Aada u mahadsantahay mar kale Xafsa. Saa hore u sheegtay, waxaa rabaa inaan ama rabnaa in aan xoogaa la hadalno qoysaska mar dhow dhismay iyo sidoo kaleeto kuwa hadda isu diyaarinaya inay dhismaan.
Si wanaagsan.
Insha Allah. Weliba waxaan xooga saari doonaa dhanka gabdhaha, ayagana kama marna wiilash inaan la hadli doono.
Si wanaagsan.
Marka koowaad waxaa rabaa gabdhaha talooyinka aan siina ama qodobada aan kala hadlaayo in ay aada ugu fiirsadaan. Qodobada qaar waxaa laga yaabaa xasaasi inay yihiin markii aan ka hadlay in ay isla markiiba falcelin degdega ay ka sameeyaan, iyagoo falanqeynta ka dambeysa aanan u fiirsanin ama aysan dhegeysanin.
Si fiican.
Waxaa ka codsanayaa qodobada in si deganaan loo dhegeysto loona socdo insha Allah.
Insha Allah.
Qodobka ugu horeeyo, gabadha markay reer ay yeelanayso ama markay reer yeelato kadib ay ku cusub tahay, waxaa muhiim ah in ay xusuusato qofkan reerka ay la wadaagaysa ama reerka ay la dhisatay inuu yahay qof bani aadan ah.
Ahay, usan robot ahayn.
Aywa, taas waxaa ula jeedaa marka xilliga la haasaawaayo, sida aan wada ognahay, qofba wuxuu muujiyaa dhankiisa wanaagsan, qofba kan kale wuxuu ka ilaaliyaa khaladaadkiisa. In la isku dhaco way yar tahay, haddii la isku dhacana si fudud ayaa la isku maslaxeeyaa. Laakiin arinta markay imaato guurka kadib, markay imaato sheekadaas sheeko ka duwan ayaa imaanayso.
Si fiican.
Qof walba dabeicadiisa dhabta ayuu lasoo bixi doonaa. Gabadha marka inay ogaato ninkan shalay markii la haasaa waayey sidii ay ahayd inuusan ahaan doonin oo si kale ay imaanayso oo la isku dhacaayo, isbeddel uu imaan karo, uu khaldami karo, khaladkiina mid la xalin karo uu yahay. Waa midda koowaad. Haddii ay khalbadeeda ay siisay ay tiraahdo ninka maadaama shal uu ku wanaajin jiray, uu kuu fiicnaay, ilal abad sidaas ayuu ku ahaanaa, haddii ay iska dhaadhiciso ayna dhacda beri ka maalin khilaaf ama isku dhac uu imaado, in qalbigeeda uu jabaayo. Ilaa marka hore waxay isku qufushay inaan dhibaato imaanaynin, la isku dhacaynin, sidii hore shalay iyo kasii yani in lasii ahaan doono. Marka koowaad waxaan kala talinayaa gabdhaha in qalbadeeda ay ku qabato qofkan inuu yahay qof bani aadan ah, khaldami kara, khaladkaasna mid la sixi kara ama laga wada hadli kara inuu yahay.
Si fiican.
Qodobka labaad waxay tahay, aadna ha loogu fiirsado gabadha in mas-uuliyaadka Ilaahi subxaana watacaala gurigaas ka saaray in ay kasoo baxdo. Xuduudna inay lahaato. Markii xaq Ilaahi subxaana watacaala uu ku saaro aad kasoo baxdo.
Yani waajib Ilahay ku saaray.
Ha. Taas waa wax lagaa baryaayo ma ahan oo qofkan yani laga tuugsanayo ma ahan, waa wax xaq Ilaahay ku saaray. Laakiin adiga inaad xuduud yeelatid, inaad taqaanid haa, inaad taqaanid maya, kan waan samayn karaa, kan ma samayn kari, adigoo aanan gudbaynin xadka Ilaahay uu kuu dhigay.
Oo yacni amar diidana aadan samaynaynin, qofkaana aan si xumaana uga hor imaanaynin.
Si fiican.
Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha.
Allahu subxaana.
Wixii aad samayn karto oo wanaag ah waa samaynaysaa, waxaadan samayn karinna ma samayn kartid. Qodobkaas marka waxaa waaye mas-uuliyaddaada ka soo bax oo xaqaaga Ilaahay subxaana watacaala dusha kaa saaray fuli. Xadna yeelo oo ha noqonin dameer oo kale oo wax walba inuu qabto ama wax walba inuu sameeyo, isagoo xanuunsan, isagoo caafimaad qaba, isagoo duruuf haysata ha sameynin. Taas waxaa u leeyahay waxay tahay beri ka maalin waxaa imaan doonta in reerkan uu tarmo, awlaad meesha ay imaadaan. Haddaa marka horeeta adiga aad iska yani aad sameysay mar walba inaa qof available aad tahay oo aan marnaba la weyn karin, haddaa iska dhigto, beri markii caruur ay imaato xaaladaada way isbedeleysaa, hooyaa noqonaysaa, nolosha yani way kasii duwanaanaysaa marba marka ka dambeyso.
Wanaagsan.
Waxaa imaan doonta marka maadaama shalay adi aad fardeeranaysay oo aad boodboodaysay, xooggii shalay aa lahayd maantana way leedahay, wax ku qabso aa imaanayso, yani inaan laga caawinin. Cunuga koowaad marka Ilaahi subxaana watacaala uu idin siiyo, inaa cunugaas iyo aabihiis isbarto.
Qasab.
Xili inuu haysto, xili aan adiga haysato, xiliyada hawsha aad qabsanaysid inuu kaa haayo inaa isbarto. Ma ahan xilligaa hawsha qabsanaysid duudka inaad ku xiratid, dhabarka inaad ku xiratid ma ahan, ama kursi aad ku fadhiisatid oo aad gaari saartid oo isoo agdhigtid ma ahan.
Yani Daysan duruuf kugu kalifayn markaas oo keliya aadan ahayn.
Haa, marka duruuf kugu kalifaysa waa samaynaysaa, sooma? Laakiin waalidkiisaa jooga, aabihiisaa jooga, waa u dhiibaysaa. Taas waxay kaa caawin doontaa marka oo aan ku leeyahay xuduud yeelo, mas-uuliyaddaadana ka soo bax, in beri markaa shan caruura ama 10 caruura aad dhasho aysan imaanin shalayba adi kaligaa isbixin jiray, maantan isbixi.
Isdabar.
Haa, adiga adaa isdabari kara, isdabar. Taasaa imaan karta.
Imanaysaa.
Marka qodobkaasina aad u muhiim u yahay, ha loo fiirsado.
Si wanaagsan. Marka xadka ay taagan tahay, waxaan rabnaa pointigan kugu daro. Badanaa gabdhaha Soomaaliyeed markay guursadaan waxay sameeyaan qodob oo nihaayada sheekadana markasta qofka oo dhibka ku dhacay oo ayad u noqdo. Waxaa qayb ka ah way guursanaysaa gabadhan, ama ninka jacayl ha ku guursato ama waalidkeed ha ku daro, noocan maa say ahaataba. Waxay sameynaysaa markay wiilka guursato oo gurigeedii timaado oo ay la wareegto mas-uuliyadda guriga, waxay daminaysaa samakaarkii lagu yaqiinay oo saaxiibadeedii ehelkeedii ay ku yaqiineen. Waxay jaraysaa dhammaan saaxiibadii ay lahayd, waxay joojinaysaa caadooyinkeedii oo dhan. Yacni sax waa, markaa guursatid waxaa la rabaa inaad dhaqamada qaar ka tagto oo aad iskaabulada markaa xid sameynaysay, oo sababtoo dhaqamadaas qaar yacni yiliq ma kugu ahan marka aad tahay qof marwo ah. Laakiin bilcaks wiilka Soomaaliyeed markuu guursado hal xabo oo noloshiisa ka mid ah oo iska bedelayo Ma jirto, bal in adig kusoo korortay maahane.
ma jirto. Aad iyo aad.
Marka qodob in meesha lagu daro mudan waaye. Adiga ninkan aad guursanaysid waxaad u guursatay inaad nolol samaysato oo aad reer cusub samaysato oo aad dumaniinadii iyo sakiinadii Qur-aanka lagu sheegay aad hesho, daaniyanna aad Ilaahay haddii uu ubad ku siinayo oo aad ubad hesho, laakiin umaa guursanin inaad xabsi gasho oo aad dadkii jarto.
Aad iyo aad.
Marka pointiyada xad hala sameeya lahay kaasoo kalaa qayb ka ah.
Arrinta saddexaad aan ka hadlayo waxay tahay gabadhan ninkan markuu soo dooranayay waxbuu uga xushay intaasoo gabdho oo adduunyada saaran oo Soomaaliyeed oo muslimiin ah. So gurigeeda markay imaato wixii lagu soo doortay, ilaan way ogtaa, waana loo sheegay, dumarkaba waxaan kaaga xushaa loo yiri, sooma? Inay ilaaliso wixii lagu dooqday. Diinta markaa u noqono, xadiidkii waxa uu dhahay gabadha waxyaabaha lagu dooqanayo afar shay aa lagu sheegay: lijamaaliha, walidiiniha, walimaaliha, walixasabiha. Aan kasoo qaadna gabadhan ninkan inuu ku xushay inay tahay qof asturan oo diin leh oo maxaa la yidhahda akhlaaq leh oo aadaab leh oo cilmi iyo maadi iyo diiniba isku darsatay. Inuu dumarka oga soo xushay dantiisa waxay ahayd gabar noocaas inuu helo. Adiga yaa noqotay, wuu kusoo guursaday, gurigaa imaatay. Guriga markaa imaatay inaa sifadii sii lahaatid. Gabdhaha inta badan markii ay ka maqan yihiin gurigooda, inta aysan soo gelin, macnaha guurka dhabta inta uusan imaanin, waxaa moodaa adeecitaan dheeraad ah dhab ah in ay sameeyaan oo wiilka xaggiisa ah. Markii guriga la imaado gabadhi way isbedeleysaa, weji hor lehela soo baxaysaa. Waxyaabaha qaar waxay sameynaysaa inay ku madax adkaato, inay iyada yacni sameysanayso. Waxaan ku leeyahay waxaa ilaashataa wixii lagugu soo doortay, ilaasho. Haddii diin lagugu soo doortay, diintaada ilaasho oo ha kaa muuqato asturnaantaada, diintaada, akhlaaqdaada, afgaabnidaada ha kaa muuqato. Maryaha ha tuurana markaa marwo noqotid.
Bilcagsi ha u dhaqmin.
Ha u dhaqmin. Hadhow waxaa imaan karta marka meeshaas ninka raggaa waa damaac, waa ognah, maadaama tan adi aa samaysay diintii uu kugu soo doortay uu kaa waayey, inuu mid kale raadiyo uu ka helo.
Okay, waa qodob meesha ku jira.
Adaa keeni kara. Waxaa laga yaabaa dee taas adi aa samayn lahayn inuusan ninkan naa kale aadi lahayn, laakiin adiga aa jidka u fashay. Qiso dhab oo dhacdana waa arkay aniga. Wiil macalin ahaa, gabar saasoo kaleeta ahlul qur'aan uu rabay, reerkiisaa u keeneen. Finally gabadhi waxaa dhacday markii la isguursaday kadib inaan la arkin qur-aankii iyo wixii lagu soo doortay gabadhii. Weliba wiilkaas wuxuu isku dayay in uu dhaho baro, haddana ku garab istaagaya baro, kadibna iyada laga waayay. And finally reerka uu burburay.
Markii hore miyay ku sirtay inay ahlu qur'aan tahay?
May, reerkiisa ayuu u dirsaday, yiri gabar ahlul qur'aan ah oo qur'aanka xifdisan oo taqaana u baahanahay. Reerkii uu wakiil ka dhigtay. Reerka marka waxaa la yiri gabadhaana loo keenay.
Asaga masuuc buu La geli rabaa, muxuu karaa gabar qur'aanka xifdisan?
Dee nin walba wuxuu naag ku xushanaya isagay jirtaa.
Okay, haye.
Marka taas waxaa uga soo qaatay hadda tusaale usoo qaatay, ninba naag wuxuu ku xushaa ama qurux ama maal ama maxaa la yidhaahdaa diin ha ahaatee, qofba waxbaa lagu xushaa. Wixii lagugu xusho ilaasho.
Ama dhaqan, ama Dabeecad.
Aywa, ilaasho wixii lagugu xusho adiga. Qodobka afraad ku xiga waxay tahay, marwo markaa noqotid sirtan ku dadaal oo ah reer ninka ku qaba reerkiisa inaa wanaajiso. Xiriirkiina ha wanaagsanaada ama wanaagsanaada ama yuusan wanaagsanaanin, khaasatan hooyadiisa haddii ay nooshahay. Wanaagga sameey, yani si guud wanaag inaad sameysid diinteenaaba fareysabo.
Si fiican.
Qofkii ku xumeeya wanaaji, qofkii ku wanaajiyana wanaaji. Akhiiran wanaaggaas aad sameynaysid maalinuu kuu shaqeyn doona adiga.
Xitaa hadduu adduunka kugu shaqeyn, aakhira kuu shaqeynaya.
Aywa. Wanaajisa, wanaaggaas sameey. Qodobka ku xiga wuxuu yahay gabdhaha markay reerka yeeshaan waxay sameeyaan, waxay reerkooda kusoo lifaaqaan gabdhaha asxaabta ay leeyihiin. In oo maxaa la yidhaahdaa arrimaha gudaha reerka oo kaleete na wuxuu ii keenay, wuxuu ii sameeyey, wuxuu ii yeelay, ama wiilkii gabadha qabay in foolka fool la isku baro ama by telefon ha la isku baro, in gabdhaha asxaabta gabadha la ah waaba haddaysan asxaabteeda jarine inay gurigeeda kusoo lifaaqdo, waana arrin laga fiican yahay.
Inay guriga kusoo lifaaqdo maxaa la jeedaa?
Yacni gabadhii iyo saaxiibadeed iyo ninkeeda inay isbarto, ee iska hor keento, ee isdhexgalaan, ama kor ha iska barto, taleefon ahaan ha iskula hadlaan labadaba, ama life ka life. Taas waxaa u leeyahay waxaa imaan karta beri ka maalin gabadhaas iyo wadaadkaagaa isbartay in meel un la iska arko, ama ayada gadaashaada ha soo marto, ama isaga waa nin damac ku jiray ha fiiriya ayada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.